Qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore dalka Maraykanka ayaa dhaliilo kala duwan u soo jeediyey maamulka cusub ee dalkaasi Maraykanka ee uu hogaaminayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Joe Biden, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ayaa markii ugu horeysay tan iyo markii uu Aqalka Cad ka tegey waxa uu dhaleecayn u soo jeediyey nidaamka maamul ee madaxweynaha isaga bedelay ee Donald Trump. Shir uu ku qabtay magaalada Chicago ayaa Biden waxa uu ku sheegay in dowladdu ay xakamayso nidaamka badbaadada bulshada, taasoo Donald Trump iyo Elon Musk uu hogaaminayo dadaalada dhimista kharashaadka Aqalka Cad ay ku andacoonayaan inuu yahay khiyaano. Maamulka Trump ayaa doonaya inuu dhimo shaqaalaha hay'adaha. Maamulka Trump ayaa doonaya inuu dhimo shaqaalaha hay'adaha ka mas'uulka ah kharash dhan 1.6 trilyan oo dollar ee faa'iidooyinka sanadkii. Biden ma uu xusin magaca Trump intii ay socotay khudbadiisu, laakiin waxa uu yidhi wax ka yar 100 maalmood maamulka cusub waxa uu geystay waxyeelo badan iyo burbur aan yarayn. Geestiisa, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa bogaadiyey go'aanka jaamacadda Harvard ay ku diiday dalabaadka Aqalka Cad ee ah inay wax ka beddesho siyaasadeeda ama ay lumiso lacagta federaalka. Qoraal uu baahiyey Obama ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee baraha bulshada ee uu ku dhaleeceeyo maamulka Trump tan iyo markii uu talada dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Donald Trump ayaa xayray in ka badan 2 milyan oo dhaqaalaha federaalka ay hesho Harvard, iyadoo uu sabab uga dhigay inaanay wax isbeddel ah ku samayn shaqaalaysiinta iyo diiwaangelinta iyo habka waxbarista oo maamulkiisu sheegay inay furow yihiin la dagaalanka nacaybka ee jaamacadda. Jaamacadda Harvard, oo ah jaamacaddii uu Obama wax ka bartay, ayaa ku tilmaantay xanibaadan mid sharci darro ah. Waxa ugu baaqay hay'adaha kale in ay raacaan maamulka Harvard oo ah inaan la aqbalin dalabaadka Trump. Khadra Axmed Gabas, Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.